Real Madrid oo war culus ka soo saartay dhaawaca Dani Carvajal. Kooxda Real Madrid ee dalka Spain ayaa maanta oo Axadda ka warbixisay dhaawacii soo gaaray xiddigeeda daafaca midig ee khibradda leh Dani Carvajal. Warbixintan ayaa timid kadib kulankii ay kooxda ku guuldareysatay derbiga horyaalka La Liga, iyadoo 5-2 ay ku xaaqday kooxda ay isku magaalada yihiin ee Atletico Madrid. Bayaanka Real Madrid ayaa lagu sheegay in Carvajal oo 33 jir ah uu la tacaalayo dhaawac muruqa cagta midig ah. Sida ay sheegeen warbaahinta Spain, Carvajal ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo ku dhow hal bil sababo la xiriira dhaawacan. Dhinaca kalena, Ruben Amorim oo lagu dhaliilay in uu ku fashilmay United, Joe Cole oo ku baaqay in la ceeriyo. Ciyaaryahaankii hore ee Chelsea Joe Cole ayaa ku taliyey in Manchester United ay shaqada ka eriyaan tababare Ruben Amorim kadib guuldaradii 3-1 ay kala kulmeen Brentford horyaalka Premier League Sabtidii. Natiijadaas ayaa ka dhigtay in Amorim weli uusan awoodin inuu guulo xiriira la gaaro kooxda Red Devils tan iyo markii uu xilka qabtay. Igor Thiago ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay si uu Brentford hoggaanka ugu dhiibo, ka hor inta uusan Benjamin Sesko gool soo laabashaha u dhalin United qaybtii hore. Joe Cole oo la hadlayay TNT Sports ayaa yidhi: "Waad ogtihiin inaanan jeclayn inaan sidaas iraahdo, balse isaga Ruben Amorim laftiisa ayaa dhiban. Wuxuu ahaa xiddig iftiin keenay, dadkuna waxay uga hadlayeen sidii badbaadiye. Anigu waxaan u malaynayay in Gareth Southgate uu ahaa qofka ugu habboon shaqada. Marka la eego dhisidda dhaqanka kooxda iyo fahamka ciyaartoyda, waxay doorteen Amorim, laakiin ma muuqato in uu u wado shaqada sidii la filayay." Warbixintana waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagtid. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.